Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh. Qisada maanta aan noo wado, inta u gudagelin ka hor, horta waxay dardaaran u tahay ama waano u tahay gabar kasta oo reer leh ama wiil kasta oo reer leh oo Ilaahay ilmo iyo muxuu ahay kheyr iyo baraka uu gurigiisa dhigay, haddana aan u jeedin nicmadaas, hadalka dadeedna qaadanayo, gurigahoodina burburinayo iyo shalaytada hadhowdii ka dambeyn doonto. Qisada gabadhan marka waxay tiri, markii intay nin iska soo furtay nin kale ay guursatay, waxaa kasoo yartay heer ay dhahday "Waxaa kaa fiicnay ninkeygii hore." Marka waxaa ogaanaysaa haddii kheyr Ilaahay ku siiyey, nin wanaagsan Ilaahay ku siiyey ama xaas fiican Ilaahay ku siiyey, in aad dhuuqsatid, reerkaagan aa xafidid, nicmada Ilahina aa ku shukrisid. Marka qisada inta u gudangelin ka hor, asxaabtii sharafta leh, asxaabtii iiga soo wardoontay fideogan kii ka horey, waxaan rabay walaalaha iga soo wardoonay raadinayay inaa usoo mahadnaqo. Ilaah ayaa mahad iskale, laakiin intii iga muxuu ahay isoo weydiineysay caafimaadkayga intay ku dambeysaa, waa mahadsantihiin. Waxaa idin jazaakum Allah alif kheyr. Kommentiyadiina dambana waa akhrista fideoda hadda ugu dambeeyey, sida ay soo salaanteen, sida quruxda badan ay soo wardoonteen, sida aa Muqdisho iigu soo dhaweyseen. Waa ku dhowahay Muqdisho. Waxaan idin leeyahay sida aa kheyrka iila jeceshiin, anigana kheyrka ayaa idinla jeclahay. Dad badanoon waxaa jira oo asxaab aada iigu dhadhow ah oo mar walba igu xiran. Dad badanaa igu xiran way jiraan, laakiin dad commentiga soo qoro, dad waxaa ka dhex muuqdo mar walba comment iisoo qoro, mar walbana hadday i waayaan iga soo wardoono. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allah kheyr. Adinku waa istaqaaniin, ani waa idin aqaanaa. Xidigaha markay cirka ku yaaliin way kala yaryar yihiin, qaaraa waaweyn oo xidigaha kale ka dhex muuqdo. Marka dad waxaa jiro, inkastoo kulligiin baa idin jeclahay, dad waxaa jiro commentigiina commentiyada kaleent marka ishayda ay ku dhacdo aan ka dhex aqoonsanayo. Dad waxaa jiro oo commentiga soo qoro, laakiin ma u badno, marmar ay soo qoraan, laakiin inta mar walba soo qorto way isyaqaaniin, anoo aqaana. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allah kheyr. Waxaana tihiin xidigaha waaweyn, sida ay samada uga muuqdaan ayaa adinkana commentiga dhexdiisa uga muuqatiin mar walbo. Intaas haddaa uga gudbo, waxaan gudagalaynaa qisadan. Intaan gudagalin ka hor, codsi kale ayaa jiro. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed waxaa la dhahaa Umu Xukun. Umu Xukun waxay dhahdaa: "Assalaamu calaykum walaashay Canab, sidee tahay? Ayaamahan laguma arag. Walaashay qaali, waxaan u baahanahay duco. Waxaan ahay hooyo, gabar yar aan dhalay ayaa gabar yar aan dhalay iga maqan. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay iisoo nabad celiyo. Allaha walaalaha hayso ha iisoo duceeyaan Ilaahay dartiis, insha Allah." Horta Ilaahay, ilmo markay kaa maqan yihiin way xanuun badan tahay, markay kaa xanuunsan yihiin way xanuun badan tahay. Ilaahay ha kusoo nabad celiyo gabadhaada iyadoo bad qabto oo shar aanan qabin. Ilaahay nabad iyo salaamo Allah kugu soo celiyo, insha Allah. Qaybtan isku duceyntana aan aada waxay iigu cajibisaa, dad waxaa jira hadda hooyadan oo kaleento, waxaa laga yaaba fiidood hore in dhageysatay, dadkii muraadka lahayn ay ka damqatay, si niyadna ay ugu duceysay, ducadaasna inuu Ilaahay u aqbalo. Haddana dad kaleento waxaa dhageysan doona ayagana muraad leh oo ayagana u baahan duco. Waxaa laga yaaba marka hooyada in ayagana si niyad ah ugu duceeyaan, iyadan Ilaahay gabadheedii iyadoo badqabto u soo celiyo. Marka qaybtan isku duceynta waxaa ka fahmaysaa dadka isweydaarsanayo ducada ama isku duceynayo in ay isku baahi yihiin, ama qof walba baahi gooni ay qabto, ducadana markaas ay soo duceynayso qof walba qalbigeeda ay ka imaaneyso. Marka dambeetana ayagana waxay u saamaxaysaa fursad in ayagana duca soo dalbadaan, si walaalihii hore ayagana dhibaataysna ayagana ay ugu soo duceeyaan, insha Allah. Ducooyinkan Ilaahay hanaga aqbalo, qof walbana wuxuu jecel yahay Ilaah ha siiyo. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Qisada horta waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Marka horta ay ugu cusub tahayna subscribe iyo saar fiido, hadduu ku cajibina like iyo saar. Qisadan gabadhan tiri ninkeedii waxaa kaa fiicnaay ninkeygii hore ayaa kaa fiicnaay. Gabadhan horta wiilka guursaday ugu horeeyey aabihiis ayaa wuxuu ka dardaarmay hadduu dhinto in aan gurigiisa nalkiisa la daminin oo dabkiisa aan la daminin, albaabadiisana furnaadaan, dadkana mar walba lagu martiqaado, sadaqa laga bixiyo. Marka wuxuu dhahay si odayaal badan ku dhacday oo saaxiibaday ku dhacday, marraba gurigeyga marka aan dhinto kadib in albaabada loo laabo oo nalkiisa la damiyo. Marka wiilkan markuu gabar doonanayabo, shuruudiisa waxay ahayd Gurigii aabihiis iyo hooyadiis inuu ku guursado naag. Marka markuu gabar doonto, waxaa lagu soo xujeynaa gabadhan banaanka deji. Guriga uu degan yahayna waa laba qeyb, waa qeyb kor iyo qeyb hoose. Qeybta kor marka wuxuu ku guursanaya xaaska uu guursan doono, qeybta hoosena waxaa degan hooyadiis. Saasay tahayna waa nin wax soo bartay, hantina haysto oo dhaqaale fiican leh oo guryo iyo yani ganacsiyo kala duwan oo badan leh. Almuhiim, mar walba oo gabar doontabo markii lasoo siiyo, haddana waxaa kadib imaanaysa diidmo ah inuu gabadhan banaanka dejiyo, haddii kaleentane gabar kuuma heyno. Asagana wuxuu dhahaa gabadhii aan guriga hooyaday ila degaynin anigana ma rabo. Almuhiim, markii dambeeto waxaa timid dumaashidiis, waxay lahadashay hooyadiis, waxay dhahdaa: "Habaryarey, gabar ayaan usoo helay dumaashigii hebel oo gabar wanaagsan ah oo ayaan dhaweyd nin soo doontay oo ninkii iyadana guurka uga baxay. Marka gabadhaas ha loo doono, waa gabar wanaagsan." Gabadhii ayaa wiilkii loo doonay, ciddii way soo ogolaadeen in gabadhan lala dejiyo hooyadiis. Hooyadii ayaa lala dejiyay gabadhan, laakiin waxaa dhexdooda ka bilowday isla markii isfaham la-aan. Hooyadan waxay ahayd hooyo gurigan ilmaheeda oo dhan kusoo dhashay. Wiilka gabadhan guursanaya ayaana ugu yar, ilmaheedii kalentana way guursadeen, kan ayaaba 30 jir ah, waana kii ugu yaray. Marka gurigeeda waa guri iyada ay soo maamuli jirtay, ay gacanta ku haa jirtay oo jikadeeda maamuli jirtay oo nidaamkeeda taqaano. Dadka waaweyn iyo dadka dhalinyarada ahna isku dhaqan ma aha, waxay inay dhaqaalaystay jeceshahay. Marka hooyadan hadday muxuu ahay ay kasoo baxdo qolkeeda oo jikada imaato, hadday alaab gabadha intay ninkeeda quraac u boobsiiso kaleeto, alaab meelaha taataal ay aragto, isla markii way qaylinayeen. Qadada markay karinaysa gabadhan way dhadhaminaysaa: "Waxaan cusbada ka buuxo, ani qof weyn ahay, daadi, mid kaleenta kari." Gabadha mar walba waxay u dacwoonay ninkeeda, waxay leedahay: "Ana hooyada cuntada aan kari weeyase, hooyada mar walba igu qaylinaya, hooyada hadeed marti u timaad xataa hortooda igu canaananay, aan hooyada lama deganaa karo." Muxuu ahay, hooyadan nidaamka guriga taqaanaa, gabadhani waa qof iska dhalinyar. Gurigan waxaa joogta dadka shaqeeyo, dadkaasi hoosha ku haleynay ama waxay isleedahay usoo noqo. Duqdaana waxay rabtaa waxa dhanba in boobsis lagu qabto. Hooyadii iyo marka gabdhihii way isfahmi waayeen, maalin walba mashaakil, maalin walba murun. Markii dambeeto waxay waa ka tagtay gurigii, waxay aaday reerkeedii, waa lasoo celiyey. Wiilkaa mar walba wuxuu dhahaa: "Adiga aniga wax walbo anigaa diyaar kuula ah, hooyadii u sabar, waa qof weyn, qeybta hooseyna degan tahay, jikada le ku kulmaysiin, muxuu ahay, u sabar, anigana wax ali waxaa rabta anaa kuu sameynayo, aniga madaxayga ugu sabar." Marka gabadhii sidii mar walba uu usasabayay, uu sabar u dhahayay, wax walba u siinayay uu almuhiim, markii dambeeta gabadhii uur ayay yeelatay. Uurkii markii ay yeelatay, waxay kusoo umul baxday guriga reerkeeda, way soo noqotay, waxay soo dhashay wiil. Markii ay soo noqotay, hooyadii waxay keentay haddana inay wiilkii ku faragashato, ay dhahdo: "Saan ma loo haayo, cuntada noocan ma la siiyo, muxuu ahay, saan ha u qabanin, waqtigan ha jiifinin, dharkan ha ugelin, waa la ilaysanaa." Waxay dhahday hooyada: "Ani cunuga xataa waa igu xukumee, cunugeyga waxaa rabaa inaan waxaa raba siisto, inaan waqtigaa raba jiifiyo, inaan dharkaa raba u geliyo. Hooyada ha iska dhaafto cunugan." Asna wuxuu leeyahay waa cunug ugu horeeya oo gurigeeda lagu dhalay, ilmaha kale walaalahay banaankaasii degan yihiin, hooyadii u sabar. Iyadana markii dambeed gabadhii way carootay, way ka tagtay. Duqdan waa iska waayeel, waayeeladan dhaqankii hore intay wataan. Way ka tagtay, waxay u noqotay reerkeedii. Reerkeedii gabadha marka way cabeeyeen, waxay ku cabeeyeen in banaanka la dejiyo, in banaanka la dejiyo. Marka Ilaah amarkiis warkaan iisoo kala dhaafay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa timid sodohda saaxiibteed oo ruuxba ruux yihiin, oo khamiis kasto iyo isniin kasto intay isla soomaan isku meel ku afuraan. Marka islaantii sodohda saaxiibteed aheyd waxay aragtay gabadhan inay mar walba dhibsanayso, maxaa yeelay hadday timaado cabitaankeen, kan qaad, biyo keen, heblow keen, way dhibsatay. Marka islaantii waxay dhahday: "Gabadhan sodohda u tahay waxaan dareema in ay dhibsanayso." Markaas sodohdin waxay dhahday: "Maxaa kaa gala warkeeda gabax guriga anmaa iskale mas iyada iskale?" Gabadha marka warkii maqlaysay, jikadii ku jirtay, way ka tagtay, cunugeedii qaadatay, waxay aaday reerkeedii. Reerkeedii markay aaday, wiilkuu ka daba tagay. Hooyadeed ayaa kasoo hormartay, waxay dhahday: "Gabadheeda waa inaa banaanka dejisid, maxaa yeele hooyada waxay tiri gurigan aniga ayaa iskale, gabadheydana waxay tiri aniga gurigaas marti baan ka ahay, mase anigana gurigeyga oo kaleento waa oo saan raba ugu dhaqmi karaa." Marka waxay tiri gurigaada waxay dareemaysaa gabadheeda in ay marti ku tahay, wax xaqna aysan ku lahayn, wax walba ay samaysane lagu xukumo, gabadheeda ii fur.
Marka gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi: "Soo fikir, madaxa dejiso, furin hadirtaan go-aan ha qaadanin." Waana kasoo tagay. Aniga wuxuu yidhi: "Horta guri kuma dejinaayey, guri aabahay oo taagan guri kama dejinaayey, guri kalentana kuma gadaayey, maxaa yeele ani dardaarankii aabahay ayaan fulinayaa." Almuhiim, waa ka tagay, laakiin wuxuu yidhi: "Ha ku fikirin inaan guri kuu gado." Wuu soo laabtay mar labaad, ciddeedina way kusii dardareen. Markii uu soo laabtay, waxaa soo baxay walaalaheed qol ku jireen oo buuq kusoo baxeen. Wuxuu dhahay: "Walaashiin la hadla, walaashiin waaniya, gurigeed ha usoo noqoto. Aniga waxba kama haleeyo, wax alle waxay u baahan tahay waa siiyaa, nin Ilaahay xoolo siiya ahay, wax walba oo hooyada ay ka haleysan anaa ka dhaqaayo, ha u sabarta oo keliya ah, waana laga baxaa." Waxay dhaheen: "Gabadheena muxuu ahay intaas ay kuusoo rafaadaysay, ay kuu sabraysay, haddii aadan guri ugadi karine kuma daba kacayso." Saas maa dhahdeen? Haa. Maalintii dabeeto wuu soo noqday, wuu baxay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu u keenay warqad. Wuxuu dhahay: "Warqadan hooda." Maxay tahay warqadan? Warqadan waxaa waaye guri xaafada iyo meesh ku yaalo ayaan walaashan u gaday. Muxuu ahaay, warqadan waa koobigii, asligeedina wuxuu yaalaa maxkamadda. Maxkamadda marka waxay dhaheen: "Maxkamad lagama doono warqad guri, maxaa maxkamadda yaalo? Maxkamadda waxaa yaalo gabadhiini furiinkeedii ka doonta." Sidii ayaa gabadhii lagu furay. Hooyadeed iyo walaalaheed ayaana makriyeen oo dhaheen: "Ilaa ilaa guriha kuu gado." Ninkaana wax badan soo noqnoqday, soo noqnoqday. Almuhiim, markii dambe gabadhii waa la furay. Gabadhii markii la furay waa waala gaartay: "Suu ii furi karaa?" Maxaa yeele way rabtay ninkeeda, waxay dhahaysay: "Waa waabso, guriha kuu gado." Laakiin ninkii wuu furay. Muddo yar kabacdi ninkii gabar ayuu guursaday. Cunugiisu soo doona jiray, mar walbo waa qaada jiray, waa soo haysa jiray, waa keeni jiray gabadhan. Cunuga masaariiftiisii wax walba u baahan tahayna bishii iyadoo ordeysa loo keeni jiray, waxba laguma dhibi jirin. Gabadhii waxay ogaatay in ay qaldantay, furiinkan ku fududaatay. Gabadhii ciil dartiis waxay guursatay, keensatay nin weyn oo dhali karo. Marka ay keensatay, hooyadeed iyo walaaldeed waxay dhaheen: "Ninkan maxaa ku falaysaa? Ninkan ilmihiisa adiga kula eg." Waxay dhahda: "Ka baxa, adinka ma dhihino ninkaas guriku haduusan kuu gadayn kuma qabaayo. Kan guri ayuu leeyahay, qof igu haystana ma jirto, lacagna wuu isiinayaa, 100,000 uu isiinaa, 100kaas kuna waxaan ku samaysanaya business, gurigiisana waa degaa, sodoho iyo buuqna ma jiro." Sidii ayaa gabadhii duqi ku aroostay, iyadoo cideeda aysan raalli ka ahayn. Markii ay aroostay, waxaa daris la ah odayga gabdho u dhalay oo iyada la eg eg. Maalin walbana waxay ugu yimaadeen mashaakil, maalin walba isdilaan, maalin walba waa lagu boodaa, waa la rafaadiyaa, timaha laga qabtaa. Odaygii markii uu yimaadane gabdhihiisuu la saftaa, wuu sii dilaa. Gabadhii u adkeysa weyse dhibkii, way rafaaday. Inay waxay ogaatay ninkii hore ay xaqa gashay. Waxay dhahday: "Waxaa kaa fiican ninkeygii hore." Maalintii ay saas ay dhahdeen, tii dheereed ayaa lagu sii dhigay. Wuxuu dhahay: "Adig nafka haddii aa kheyr aa leedahay, nin wanaagsan hadduu ku qabi lahay iskama soo furi lahayn." Sidii ayaa maanta waa la dilay. Waxay dhahday: "Fur." Marka wuxuu dhahay: "Haddii aa furin rabtid, waa in aad 100kii kun aan ku siiyey miiska ay soo saartid." Hooyadeed iyo walaalaheed u timid. Waxay dhahday, dabcan lacagta ay ka qaadatayna business way ku bilaabatay, laakiin way khasaartay. Hooyadeeda u timid iyo walaalaheed. Waxay dhahday: "Hooyo, aniga lacagtii waa iga khasaartay, ninkaana ma rabi. Wuxuuna ileeyahay haddaadan dhaqitaan aadan rabin, waa inaa lacagteydii iyo dahabkii aan ku gaday labadaba ay soo celisid." Wax walbay gabadhi samaysay. Hooyadii waxay dhahday: "Lacag ma haayo, ninkiina ma furaayo." Muddo siday u rafaadsaneed, waxay wacday uu Ilaahay u qadaray ninkii cunuga ka dhalay in ay wacato. Ninkii naagu guursaday, laba cunug ayaa loo dhalay. Cunugay iduu dhashayna asaga ayaa haysto. Way wacday, waxay tiri, horta ninkii odaga ahaay wuxuu dhahay: "Haddii 100,000 aadan wada haynin, 50,000 keen, 50 kale waa kuu dhaafaa, iyo dahabkayga ii soo celi." Ninka ayay wacday oo cunuga ka dhalay. Fiiriyaa nafsiisu usoo socday. Waxay wacday ninkii cunuga ka dhalay. Waxay dhahday: "Saana ay haysato, ninkaasaan guursaday, wuu igu xumaaday, lacagtii aan ka qaatayne wuxuu leeyahay furin haddaa rabtid soo celi lacagteydii. Marka waxaan rabaa in aad madaxayga furatid oo odagaas idhawey lacagta ay iga siisid." Wuxuu dhahay: "Waayahay, waxaan kusoo dirayaa, muxuu ahay, muxaami ama abukaatan kusoo diraa, lacagtaas kuu saxiixo waqtiga ninka iska furaysid." Ninkiina marka wuxuu usoo diray, dabcan sida uga ballan qaadayba, nin lacagtii ka shubay, odagana sidii ku furay. Wuxuu dhahay: "Ilaahay ha ku asturo, Mardaba anaha isoo wacin. Teeda kaleento wuxuu ku xiray dad shaqaysto oo businessya leh, shaqu usoo qalqaaliyey. Wuxuu dhahay shaqayso, cunugaagan hadaa rabtid hayso, hadaa rabna anaa haysanayo, shaqayso, anigana ha isoo wacwicin, waxaan ahay nin xaas leh oo ilmo leh, mashaakilin aniga ma rabo. Waxay dhahday horta kheyr Allah ku siiyo, aniga anaa ku dayacay, nin fiican waa ahayd, adigoo kalentana ma jiro, anaa markhaati ka ah. Nin naagtii uu furay iyadoo xumaysay weliba ninkii kaleento ay guursatay, lacagtii ay ka qaadatay ka gudaayo ma jiro, anigoo weliba sida aan ku yeelay og. Marka waxay dhahday iska kay cafi, igana raali noqo. Marka sidii ayuu ninkii ku furay oo lacagta ugu shubay ninkii horeento, cunugeedana usoo celiyey, shaqana usoo qalqaaliyey. Markii dambeeta way shaqaysatay, cunugeedana way haysatay, waxayna ogaatay nin boqor ah inay iska dayacday. Marka markaan idin leeyahay qofka haddaa haysatid qof wanaagsan, guri wanaagsan aa ku jirtid, qof fiican aa haysatid, Ilaahayna kuu gargaaray, ma fiicna inaad gurigaaga gacantaada ku burburisid. Marka gabadhan ninkaas hadduusan fiicnayn, yaa ninka lacagta ku sheegtay oo meherkeeda xataa ka gudsaday kama dhiibi lahayn, business ma u keeni lahayn. Nimanka badanaa markay naagaha furaan, yani asxaan dhan uma sameeyaan. Marka ninkaas waxay ku tusee nin fiican inuu ahay, iyadana iska dayacday. Marka qisadana waxay qusaysaa dadka guryaha wanwanaagsan ku jiro, haddana aan u jeedin nicmada ay haystaan. Marka ka faa'iideysta, reerkiinana xafida. Asxaabtii sharafta, maanta qisadaan noogu talagal inta ay ku eg tahay. Intaa videoga mid lamid ku kulmeen, horta marka hore subscribe isaar, video hadduu ku cajabine like hay isaar. Intaa videoga mid lamid ku kulmeen, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.